Gobolka Gabiley 14 sannadood xisbiga Kulmiye maalin walba wuxuu leeyahay, haddaba waa doorashadii hore iyo teeramkii hore kuu ku galay iyo teeramkii labaad kuu ku galayba, gobolnimada Gabiley buu olole ka dhiganaya. Haddii la doonayo qofka qabyaalad maanta ku ololeynayo, deegaanada madaxweynuhu iyo waddada uu maro iyo caafimaadka iyo dadka uu la nool yahay ee uu la degan yahay, tusaale waxay kuugu filan tahay inaanay qabyaalad ciddamba ku ololayn.
Siyaasi Maxamed Ilkacase oo ka tirsan xisbiga Waddani oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay xukuumadda Kulmiye ay xakamayn kari weyday sixir bararka ka jira dalka Somaliland. Waxaanu shacabka Somaliland ugu baaqay inay taageeraan isbeddelka. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa kaloo aynu ka warhaynaa sixir bararka, sarifka qaaliyoobay, maciishadda, shidaalka, siday dadkii danyar tahay iyo bulshadii reer Somaliland meel kastoo ay joogaan ay u saameeyeen. Waxaynu arkaynaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo had iyo jeer ku celcelinaya madaxweynuhu waa mujaahid iyo difaaca qaranka. Difaaca qarankana halkii ay gaadhsiiyeen xukuumadda hadda joogtaa waynu ognay. Mujaahidnimana 7dii sannadood ee hore ayaa dalkan iyo dadkan loogaga ololeeyey. Markay arrimahaas ka hadlayaan ayna leeyihiin 7 sannadood kadib arrinta waa mujaahid oo kaadh hore la xoqday ay soo celinayaan, waxaynu bulshada reer Somaliland u sheegaynaa 7dii sannadood baa khasaaraha. 7dii sannadood wax macquula oo nolosha dadkan iyo dadkan wax ka beddela oo maanta barnaamij u ah xisbiga Kulmiye oo ummadda la soo hor istaagi karaa ma jiro. Waxaynu bulshada reer Somaliland leenahay, walaalayaal, xaaladda aynu ku qiimayna ta hadda aynu marayno, 7dii sannadood dib aynu u eegno halkaynu joogno iyo maanta halkaynu joogno, hadday dhinaca dhaqaale tahay iyo hadday dhinaca sumcadda Somaliland tahay iyo hadday midnimada dalka tahay iyo waxbarashada hadday tahay, caafimaadka hadday tahay, inaynu maanta dib isku eegno, aynu isku qiimayno si waxaynu doonayno aynu uga gudubniyo marxaladahan hadda aynu ku jirro. Waxaynu doonaynaa qabyaaladda ay ku ololeynayaan ee ay dadka ku soo saarayaan inaan tusaale idiin soo qaato. Cidda maanta madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku ololeynaysa qabyaalad iyo reernimo ee wax kale tahli kari weydey, waxaan tusaale u soo qaadanayaa madaxweynuhu halka uu degan yahay ama deegaamada uu ka soo jeedo oo uu degan yahay ugu horraysa degmada Daarasalaam iyo Geedeeble. Waddada uu maro iyo xaaladda deegaanka waddada loo maraa, dhibaatada laga maro, haddaad soo aragtaan waxaad ogaan lahaydeen wax qabyaalad laydhaa inaydaan cid ku dooran. Haddaad aragtaan caafimaadka, MCH la'aanta degmada, caafimaad iyo xarun dhakhtar midna ma leh, ambalaas ma leh. 800 oo mitir wax ka yar buu jiraa xarunta caafimaad ee Geedeeble madaxweynuhu halka uu degan yahay. Waxaa loo tahli kari waayey in deyr loo sameeyo MCH kii oo waxa ku oodan ood garan waa oo kaneeca iyo dhibaato dadkii u keenaysa. Haddii la doonayo qofka qabyaalad maanta ku ololeynayo, deegaanada madaxweynuhu iyo waddada uu maro iyo caafimaadka iyo dadka uu la nool yahay ee uu la degan yahay, tusaale waxay kuugu filan tahay inaanay qabyaalad ciddamba ku ololayn. Walaalayaal, doorkan waxaan idinku baaqayaa inaynu ku ololayno, aynu ku dooranno isbeddelka iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hogaaminayo, inaynu ku ololayno oo inaynu ku dooranno midnimada dalkan, inaynu ku dooranno barnaamijka qiimaha leh ee nolosha dadka taabanaya ee xisbiga Waddani uu soo bandhigay. Waxaynu doonaynaa, walaalayaal, inaynu isqiimayno oo xaaladaynu hadda marayno iyo taynu soo marray labadaba isku xidhno. Waxaynu doonaynaa qabyaalad waxay dumis, qabyaalad dugsi waxay dumise mooyaane dugsi ma leh. Doorka waxaynu u baahanay inaynu iska hubsanno cidda aynu codkayna siinayno. Waxaynu leenahay midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa dirxiinuu ku hoos jiro. Walaalayaal, arrimaha hadda xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay ku ololeynayso waxaa tusaale inagaga filan wixii 7dii sannadood hore ay sameeyeen. Mujaahidnimo haddii laydinloo yimaado, waxaad tidhaahdaan 7dan sano maxaad qabateen? Waxay nagaga filan qabyaaladda iyo qoqobka ninka doonaya ee ummadda ku ololeynaya inaanu wax macquula oo ummaddan u qabtay inaanu la hor iman karin. Gobolka Gabiley 14 sannadood xisbiga Kulmiye maalin walba wuxuu leeyahay, haddaba waa doorashadii hore iyo teeramkii hore kuu ku galay iyo teeramkii labaad kuu ku galayba, gobolnimada Gabiley buu olole ka dhiganaya oo ku gelaya. 14 sannadood inay ku guuldarraysteen oo waxba ka qaban waayeen, ma haddana maantay doonayaan inay mar labaad ina yidhahdaan shaqooyinka noocaasaan qabanaynaa? Walaalayaal, waxaa tusaale iyaduna inoogu filan gobolka Maroodijeexa madaxweynuhu ka soo jeedayo iyo Somaliland meel ay joogtaba xalaale waxay ku kala duwan yihiin xagga waxqabadka iyo horumarka iyo 7daas sannadood wixii laga qabtay inaan waxba ka jirin.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.